Aan si toos ah idinkala soo hadlayaa halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka oo lagu wado in goor dhow la keeno meydka Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Allah u naxariistee Professor Jawaari ayaa waxa uu shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gurigiisa ayuuna ku dhex geeriyooday sida la xaqiijiyey. Waxaa halkan goor dhow la keeni doonaa meydka Allah u naxariistee marxuumka, ayadoo salaada janaasada masjidka Isbahaysiga Islaamka lagula dukan doono. Sidoo kale waxaa loo samayn doonaa maamuus qaran, kadibna waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Allah u naxariistee Professor Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu laba jeer soo noqday guddoomiye baarlamaan. Sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid ah bulshada Soomaaliyeed shakhsiyaadka indhaha u ah oo lagu tilmaamo in ay ahaayeen dadka haldoorada ah ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Allah u naxariistay Professor Jawaari waxa uu ka mid ahaa dadka dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlayo ugu da'da weyn oo in badan dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyay. Guddi markaa ka shaqayn doono aaska qaran ee Allah u naxariistay Professor Jawaari ayaa waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo shaaciyeen sida uu dhacayo aaska oo noqon doono mid maamuus qaran loo sameeyo, kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama si toos ah aaskiisa oo uga dhici doonaa qabuuraha Sheekh Suufi. Dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ayaa halkan ku sugan. Waxaa lagu wadaa in madaxda ugu sarreyso dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale halkan ay soo gaaraan, kadibna ay ka qayb galaan aaska Allah u naxariistee Professor Jawaari iyo sidoo kale salaada janaasada ee halkan lagula dukan doono. Telefishinka SMS ayaa si toos ah idinkugu soo baahin doono haddii Allah uu jalla raali ka noqdo maamuuska qaran ee Professor Jawaari loo samayn doono iyo sidoo kale aaska qaran ee loo samayn doono Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa Cumar Kaarteeye oo idinkala soo hadlayo masjidka Isbahaysiga Islaamka. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.